Wacan oo wanaagsan daawadayaasheena qiimaha badan, meel walbo aad dunida ka joogtaan, halka aad naga daawanaysaana oo aad tuubto wararka. Ku soo dhowaada warar xasaasiya oo markii ugu horreysay uu daaha ka qaaday mid ka mid a xildhibaanada aqalka hoose ee dowladda waddanka Ruushka, iyadoo baarlamaanka amaba golaha shacabka ee dalka Ruushka ay kulan muhiima ka yeelanayaan howlgalka gaarka ah ee militari ee Ukraine ka soconaya. Ayaa mid ka mid a xildhibaanada ugu dhow dhow dhinaca Putin, islamarkaana ka tirsan kuwa sida dhow ula socda ciidamadooda ka dagaalamaya dalka Ukraine iyo caqabadaha halkaasi ka jira, ayuu markii ugu horeysay bannaanka keenay sir uu sheegay in ay ku markaasi lug leedahay dagaalka dalka Ukraine iyo ciidamada Ruushka oo wajahaya mid ka mida dhibaatooyinka ugu badan ayuu sarkaalkan soo bandhigay. Ninkan oo xildhibaana islamarkaana kuwa sida weyn looga yaqaano gudaha Ruushka ayaa waxa uu sheegay inuu hayo xogo muhiima oo sheegaya in dowladda Maraykanka ay ku lug leedahay howlgalka militari ee Ukraine ka soconaya. Waxa uu sheegay xildhibaankan in dhammaanba shirkadaha isgaarsiinta ee dowladda Maraykanka ay basaasayaan ciidamada dalka Ruushka iyo goobaha ay sida weyn u joogaan, halka ay ka liitaan ciidamada dowladda Ruushka goobaha ay ku badan yihiin, hubka ay soo daabulanayaan iyo hadba halka ay wax marayaan, isagoo oo ku booriyey in dowladda dalka Ruushka looga baahan yahay in tillaabo wax kuoola ay ka qaado waddanka Maraykanka. Waxa uu yidhi xildhibaankan: "Waxaan doonaynaa in dalka Maraykanku uu toos dagaalku u soo galo oo aynu isfara saarno." Sababta ayuu ku sheegay in Washington ay ciidamadeennu dhibaato ku hayso iyada oo wakiil dagaale ayuu yidhi. Xogaha aan helayno ee muhiimka ah ee dagaalka la xiriira ayaa noo sheegaya in shirkadaha isgaarsiinta ee Maraykanka mar walba ay basaasayaan ciidamadeenu goobaha ay joogaan iyo sidoo kaleeto abaabulka aan ka wadno gudaha dalkeena ayuu yidhi. Taasoo ay tahay buu yidhi waxaan la daawo karin una baahan in wax laga qabto. Ruushka waxa uu xaq u leeyahay amnigiisa inuu ilaashto, laakiin Maraykanku xaq uma laha ayuu yidhi inuu carqaladeeyo amniga dalka Ruushka. Waxaan arkaynaa buu yidhi iyadoo ciidamada dowladda Maraykanka, si gaara kuwa NATO ka tirsan, lasoo dhoobayo xuduudaheena. Hadda maba qarsano oo waxay sheegeen buu yidhi inay hub ku taageerayaan ciidamada waddanka Ukraine. Hubka ay ku taageerayso ciidamada dowladda waddanka Ukraine Maraykanka waxa uu dhigmi karaa ayuu yidhi keena iyo hub lamida intuba. Haddii arrinta sida looga aamusaa, waxaan daawanaynaa buu yidhi dal cadowgeenna oo ciidamadeenna burburinaya oo iyaguna nabadgelaya. Taasi ayuu ku sheegay inay tahay waxaan marna la aqbali karin. Dagaalada aan ka wadno bariga iyo koonfurta dalka Ukraine ayaa gebi ahaanba qarka u saaran buu yidhi inay guuldaraystaan haddii aan tallaabo laga qaadin ayuu yidhi Kiyef iyo saaxiibadeeda. Dhammaantoodna hadda waxay isku dayayaan in Ruushku ay naafayaan ayuu yidhi xildhibaankan oo markaasi ka hadlayay xaaladda dagaalka ee markaasi Ruushka uu ku hayo waddanka Ukraine. Ninkan oo magaciisa warbaahinta aan si toosa looga shaacin ayaase ka hadlay kulan qarsoodiya ama ay warbaahintu debadjoog ka ahayd oo ay qabteen amaba ay markaasi sameeyeen xildhibaanada waddanka Ruushka. Dhowaantan waxaa soo baxay warar sheegaya in dowladda waddanka Maraykanka ay wax badan ka og tahay saraakiil aad u fara badan oo Ruushiyana oo lagu dilay dalka Ukraine, kuwaasoo la sheegay in ay wax badan ka maleegeen shirkadaha sirdoonka dalka Maraykanka. Laakiin war ka soo baxay Pentagonka Maraykanka ayaa lagu sheegay inaanay macquul ahayn waxa ay warbaahintu sheegayaan ee markaa ku waramaya in Ruushka uu ku lug leeyahay dilka saraakiil muhiima oo markaasi ka tirsan ciidamada dowladda Ruushka.
Laakiin waxa ay markaasi Pentagonka Maraykanku ay sheegeen in had iyo jeeraalaba dowladda Maraykanka aanay ku howlanayn inay basaasto ciidamada dalka Ruushka iyo goobaha ay joogaan. Taas wixii ka dambeeyeyna waxay dowladda waddanka Ruushkana ay bilowday tallaabo muhiima oo maraakiibteeda nucleerka xambaara ay ku keenayso xeebaha dhinaca markaasi waddanka Ukraine. Wasiirka difaaca ee xukuumadda Ukraine ayaa isaguna sidoo kaleeto waxa uu sheegay in saacadihii lasoo dhaafay ay dhulka soo dhigeen ilaa iyo dhowr diyaaradood oo ay leedahay dowladda Ruushka. Zedra Class ayaa waxa uu sheegay in ugu yaraantii afar diyaaradood oo kuwa Ruushka ah oo ah diyaaradahan duuliyaha lahayn ay soo rideen ciidamada dalka Ukraine, ciidamada waddanka Ukraine. Laakiin diyaaradahaasi waxa uu wasiirka ku sheegay in ay dhulka ku soo dhigeen jasiirado ku yaala dalka Ruushka, kuwa jasiirado ku yaala dalka Ukraine, kuwaas oo buu yiri ay ka agdhow yihiin ciidamada dalka Ruushka. Dhammaan jasiiradaha ku yaala badda Madow ee ay leedahay dowladda Ukraine ayaa hadda waxaa gacanta ku haya ciidamada dalka Ruushka, waxaana la warinayaa in qaraxyo waaweyn laga maqlay qaar ka mid a jasiiradahaasi. Sida wasiirku uu sheegayna, waxaaba uu sheegay in diyaaradaha ay dowladda waddanka Ruushku ay leedahay ay halkaasi ku soo rideen. Ciidamada dowladda Ruushka in diyaarad laga soo riday maanay shaacin. Waxaa kaloo ilaa iyo hadda aanay warbaahinta caalamiga aan si toosa u xaqiijiyi karin sheegashada dowladda Ukraine ay ku sheeganayso, si gaara wasaaraddeeda difaaca ay ku sheeganayso burburinta hub iyo diyaaradaha ay leedahay dowladda Ruushka. Laakiin muuqaal u muuqdo mid ka mida jasiiradahaasi oo gubanaya, islamarkaana diyaarado iyo maraakiib amaba dooniyo ay leeyihiin ciidamada dowladda Ruushka oo gubanaya ayaa lasoo bandhigay. Laakiin macadda muuqaalkaas goorta rasmigaha la duubay iyo waxaa gubanaya inay yihiin ciidamada waddanka Ruushka baabuur amaba gaadiid dagaal oo ay leeyihiin, iyadoo dhinaca kalena Moscow ay ku andacoonayso in gebi ahaanba wararka Ukraine ka soo baxaya ee ku saabsan khasaaraha gaaray Ruushka ay yihiin kuwa aanay waxba ka jirin. Si kastoo ay ahaataba, dhowr gantaal oo dhinaca koonfurta Ukraine ku soo dhacay ayaa la warinayaa iyaguna in khasaare ay geysteen. Dowladda Ruushku ilaa iyo hadda gobolada ay ka dagaalamaysaa si rasmiya gacanta uguma aanay dhigin. Laakiin waxa ay wararku inta badan sheegayaan in ciidamada dalka Ruushku ay hadda dagaal xoog leh ku jiraan, qabanqaabo culusna hadda ay wadaan. Dhinaca kalena, dowladda Ruushka ayaa hakisay gantaaladii xoogga lahaa ay ku garaacaysay caasimadda dalka Ukraine ee Kiyef la yiraahdo iyo magaalada kale ee iyana la yiraahdo Lviv intuba. Dhammaantoodna waxaa sheegtay duqeymihii halkaasi ka dhacayay in dowladda Ruushku ay ujeedo ka lahayd. Midi kale, maanta waxaa la warinayaa in magaalada Odessa la yiraahdo garoona ku yaala halkaasina maanta isaguna duqeymaha ay gaareen. Duqeymahaasina waxaa geystay ciidamada mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda Ukraine. Garoomada diyaaradaha ee waddanka Ukraine ayaa hadda kuwo aan shaqaynaynin, iyagoo dhammaantoodna dhulka lala simay marka laga reebo goobo qarsoodiya oo diyaaradaha militariga Ukraine ay degi karaan. Laakiin si kastoo ay ahaataba, dagaalka dalka Ukraine ayaa khubarada dhinaca dagaalka ku takhasusay sheegaya in weji kale uu yeelan doono bilaha soo socda.